Carruurtaydii oo beec ah ayaan wataa. Carruurtaasaa waxaan rabaa adeer Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa inaan ku wareejiyo, aan ka gato. Waxaan rabaa markaa in la iga gaarsiiyo adeer Xasan carruurtaas inay beec iga yihiin. Waxaan ku beecinayaa meel aan ku hayaan waayey, meel aan ku hayaan waayey. Saas daraaddeed waxaan rabaa markaa carruurtaasi adeer Xasan inaan ku wareejiyo oo wax yaroo aan ku tahriibo uu iga siistay, sababta ah xoolo kale iyo xilo kale midna ma haysto. Awal uusan shaqo isiinin oo waddanka lacag la'aan ka dhacday oo shaqa la'aan ka dhacday, dhibaatadii iyo rafaadkii aan ku korinayey haddana meel ay ku hoydaan haddana aan u waayey. Sababtoo ah anigu meeshii ugu horraysay aan ku noolaa waxaa weeyaan magaalada waxaan ka deganaa Ex Control Afgooye, xaafadda Daawadaan ku noolaa. Waa laiga barakiciyey oo muddo aan ku noolaa waa laiga barakiciyey. Jaamacadda Gaheeraan degey, jaamacadda Gaheyr haddana waa laiga barakiciyey. Annaga haddii aad xasuusataan, ninkii dhihi jiray baan ahay Xasan Sheekh Maxamuud oo bye bye Soomaaliya aad dartaadaan uga tegey, nabadgelyo Soomaaliya adaan kaaga tegey, Soomaalinimo dhan adu dartaadaan uga baxay ninkii dhihi jiray baan ahay. Marka maalintii aan saas dhahay waxay ahayd 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii. Aabbahay ayaa meesha lagu dilay oo intaan ku maqnaa markii cagafcagaftana la soo geliyey waxaan u raadiyey baabuur taxi aan u raadiyey. Intaan taxi aan ku maqnaa meeshana isweer baa laga hayay. Soo gelintii baabuurkii la soo gelinayaa dhib igu noqotay. Intaan baabuurkii aan soo watay ayaa ciyaal weere iyo balaayo iyo inta la aruursaday ayaa jiingadihii lagu gargaraacay aabbahay oo saqafka kor lagu soo damiyey. Aabbahay dhiikar uu meesha ka qaaday 2 maalmoodoo noolaa. Markii ka bacdi tabeellahan degey. Tabeellaha markaan degeyna gurigii aan degey ganjeelkiisa haddana lala soo baxay oo waxaasoo dhan cadaymaan u hayaa. Ciidana intay u yimaadeen baabuurku qaatay. 3 habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiye albaabka aan u taagnaa. Aabboo xanuunsanoo meesha ii yaalla iyo carruurtii iyo islaantii oo xaamilo ah, waxoo dhan baahi meesha ay ku wada hayso ayaan haddana albaabka habeenkiina u taaganahay, maalintiina aan u taaganahay. Markii dambe aabbuu meesha ku dhintay, waa isaga tegey. Carruurtaydii aan rartay, Baydhabaan aaday. Baydhabaan abbaar soo joogay. Ayaan dhoweyd ciidamaa laga qaaday Xamar oo magaaladii Yoseefa nabadda ah ayaa Baydhabo la geeyey, ciidana la geeyey oo Cadar Xasan uu meeshan Xamar uu ka qaaday. Nabadgelyadii magaaladii waa la waayey oo maalin cadaal isku dhacaa oo moobeelada lagaa dhacaa oo meeshaan ma mari karta lagu leeyahay oo dhibaato ka dhacday magaaladii, wasaarad ka dhacday oo lacag shilin Soomaaliga wax ku gadan jirnay waa la joojiyey. Noloshii o dhan waxay noqotay ciriiri ay noqotay. Waa isaga soo tagay. Waxaan isiri Xamartaadii oo aad aftaqaanay haddana ku laabo. Xalay mee habeen hore tareetishaan ku soo hoyday gurigii aan u kireeyey. Shalay subax hal habeenay ku hoydeen. Shalay subax haddana cagafcagafaa la soo geliyey, ma garat? Marka xalay roobba meesha nagula da'ay. Carruurtii waxaa ku jira mid 4 bilood jira, ma garat, oo mid sana jira, mid 2 sana jira, carruurtii o dhan marka baaba waay. Meesha meel lagu noolaan kara maaha. Muxuu ahaa, ayadoo aan cidna i qasbaynin waxaan damcay inaan carruurtaydii aan iska gato. Adeer Xasan iga gaarsiiya carruurtayda inaan iska gato, aan iska tahriibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan muwaadinkaa Soomaaliyeed xaaladda uu ka hadlay waa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin reer Muqdisho. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu hayaa xog rasmi ah reer Muqdisho iyo xalka dhibaatadan joogtada ah ee ay ku jiraan. Waxaan sida ka codsanaynaa insha Allahu tacala muuqaalkan lag saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, muwaadinkaas waxaa lamid a boqolaal kun oo muwaadin oo dhibaatada ninkaas loo geystay oo kale loo geystay. Waxaan rabaa marka hore reer Muqdisho maanta inaan ugu bishaareeyo iyo shacabka Soomaaliyeedba in qoladii Soomaaliya caawin jirtay ee support budgetka siin jirtay ay go'aan ku gaareen 15-ka Mey wixii loo gaaro in ay lacagaha ka jari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii aan xilligaas ka hor xal siyaasadeed la helin. Dabcan waxayna tahay 15-ka Mey 8 maalmood baa ka dhiman. Maanta waa 6-da Mey. Waxaa weeye 8 maalmood haddii lagu daro waa 14, maalinta ku xigtana waxaa weye 15-kii Mey. Waxay ila tahay in xal uusan hadda Xasan Maxamuud Cali Sow gacanta ku haynin, maadaama marka lacagtaas laga jarayo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa ayuu ku soo dhici doonaa. Lacagtan support budgetka ah waxaa weeye budgetka guud ee yearly budgetka Soomaaliya 70% ayay ka tahay. Lacagaha beesha caalamku bixiso waa 70%, 30%na reer Muqdisho ayuu ka aruursan jiray. Lacagahaas waxaa weeye support budgetka waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano meesha uu joogay qaab musuq maasuqa uu isticmaalayay. Dhowaan waxaad daawateen Lafta Gareen oo sheegay 4-tii sano Xasan Sheekh Maxamuud ay wada joogeen in sanad kasta oo bisha toddobaad lacagta la bixiyo uu malyan malyan ka reeban jiray maamul goboleedada, waxaa weeye Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidaas ayuu u musuq maasuqi jiray.
Waxaasoo dhan waa la ogaaday, lacagtana waa laga jaraya. Haddaba Xasan muxuu isku hadlaynayaa? Xasan wuxuu isku hadlaynayaa in uu weli ku sii joogo canshuurtii reer Muqdisho. Reer Muqdishona waa kuwaas dhibaataysan oo maanta qaarkood taagan yahay carruurtaanoo beeca Xasan naga iibsado. Haddaba xalkeenu muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan qiso soo arooriyo horay uga dhacday adduunka meel ka mid ah. Isla arrinkaasna maanta inaad ku dhaqaaqdaan wixii 15-ka loo gaaro ay muhiim tahay. Qarnigii 18aad, gaar ahaan sanadihii u dhexeeyey 1760-kii ilaa 1770-kii, gobollo ka mid a dalka Maraykanka waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska. Gobolladaas mudaharaadayey halhayskoodu wuxuu ahaa ama halkudhig u ahaa "Matalaad la'aan canshuuru ma jirto." Bal fiirsada, matalaad la'aan canshuuru ma jirto. Dadku waxay diideen canshuurta. No taxation without representation, taasay wateen. Slogankoodu sidaasuu ahaa. Macnuhuna waxaa weeye canshuur la'aan, maxuu ahatay, matalaad la'aan canshuuru ma jirto. Haddaba matalaad maadaamaadan haysana oo 14-kii Abriil uu dhacay baarlamaankii idin matelayey, madaxweynaha xilkiisuna uu dhammaanayo 15-ka Mey, horta waa inaad diidaan canshuurtii aad sii jirteen Xasan Sheekh Maxamuud oo aydaan dhiibin hubkii adinka leedu ku gumaadi lahaa. 15-ka Mey haddii la gaaro, Xasan waxaa laga jarayaa supporting budgetkii. Taas haddii laga jaro, cid aan adinka ahayn ma haysto. Waxa uu soo haray waxaa weeye canshuurtoodii ka qaadi jiray iyo dhulkii boobka ahay haddii uu sii wado. Hadda waxaan maqlayaa warqad buu soo saari doonaa oo wuxuu dhihi doonaa, muxuu ahayd, ama gobolka Banaadir ha maro ama isagoo ha soo saaray, arrimaha dhulka waan joojiyey, kadib markii pressure caalamiya uu soo fuulay. Sidoo kale uu fahmay in shacabka Muqdisho haddii arrinkani sii socdo 15-ka May qarax ay samayn doonaan oo shacabka hal mar uu bannaanka usoo bixi doono. Laakiin waxaan leeyahay waa goor midiyo calool ku tagtay. Maanta hadduu joojiye, hadduusan joojin, awalba dhulku uma gedmayn. Ninka waxaa weeye, yacni sanadihii hore xoogaa uu ku caanamaalay oo dhulal badan oo muxuu ahatay dowladda leedahay iyo dad ganacsataa lacag uga qaatay. Laakiin waxay kabacdi waxaa soo baxday dhulalkii in la iibsan waayo oo dadku ay ka baqaan berri waxa dhici doona, sababtoo ah qof Hawiye ah oo Xamar jooga guri laga barakiciyey intaad iibsato inaad ku noolaato ama berri uu ku iibsamo aad iyo aad ay u adag tahay. Hal qiso oo arrinkaas ku tacalluqda aan soo arooriyo oo dhacday 90-meeyadii. Isriixriixii Hawiyaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la barakiciyey oo dagaal gaadmaa lagu qaaday qolo ka mid a qolyaha degan magaalada Muqdisho. Magaca idinma sheegayo. Qoladaas markii la barakiciyey oo la riixay, guryaheedii ayaa qoladii riixday ku habsatay oo degtay. Qoladii la riixay marka ma tanaasulin oo sidaas muxuu ahaytay isagama harine, dibay intay isu soo abaabushay ay soo jabhadaysay, xoog ayayna waxay ku qabsadeen dhammaan dhulalkii laga barakiciyey. Dadka caqliga lahaa ee beeshi ewel wax barakicisay ka soo jeeday guryihii ay qabsadeen habeen madoobay ka baxeen, sababtoo reerka inuu soo noqday way arkeen. Laakiin hal nin oo axmaq ah ayaa guri ku dhegay oo diiday inuu ka baxo gurigaas. Ninka iska leh wuxuu ka mid yahay jabhadda hogaaminaysa ciidamada rogaal celiska ee dhulka dib u qabsanaya oo beeshi kale ee ewel la barakiciyey ka mid ah. Gurigiiu yimid, wuxuu ku yidhi: "Gurigaa jooga?" Nin baa ka furo, yidhi: "Anigaa degan." Wuxuu yidhi: "Guriga anigaa iskale. Shaa haddii jag la yidhi maanta waan soo laabtay, walaal gurigaan iga baxa, dhiiggaa wey dhiig Muslim." War bahal yahow nacaska ah oo laangaabka ah, haddaad wax tarayso shalay difaacan lahayd. Wuxuu yidhi: "Kan waasaan u qabsaday." Ma saasa ahaa waaya. Intuu ka tegey ayuu ma fududaane reerkii ninkaas uu ka dhashay, gaar ahaan jufadiisi hoose ayuu u tegey. Wuxuu dhegeysta, guriga meeshaas ku yaalla noocaas noocaas, ninka hebel hebel degaha anaa iskale. Hebel waan u tegey, waxaa yidhi: "Walaal, gurigayga ii bannee." Waana diiday. Haddaba wuxuu yidhi: "Labaan mid ka rabaa. Ninkaas igama xoog badnee inaan muxuu ahaytay iska celinayo, hadduu dhintana aadan diye igu imaanayni, iyo in haddaba intaa u tagtana aadna kala qabanaysaa." Waxaa la yidhi: "Waan kaa qabanaynaa." Qabiilkii odayaashiisii intay baxeen ninka u tageen, dhinow dhegeyso, reerkani way soo laabteen, baryana kuma soo noqon, way hubaysan yihiin. Ninka gurigan iska lahu waxaa weeye colka, waxaa weeye dhulka dib u qabsaduu ka mid yahay. Nin gurigan isaga guur, anaguba kuwaa qabsanay waa ka guurnay. War doqomaad ahayd inuu yidhi, maqaaladii xumaadee doqomada ahayd iska cararay shalayaan guri uga baxa. Ma saasa ahaa waaya. Ninkii u yeereen, waxay dhaheen: "Waryaa, ma nin baad iska celi weysa? Reer hebel kuma haysteen." Wuxuu yidhi: "Maya." Waxay ninka guriga ka baxso ama ha ka haysto. Intuu baxay ayuu wuxuu isku soo qaatay qori sabana, 10 bambo oo kuwa gacanta laga tuura ah iyo qori aakaa.
Habeen madow markay labada meelahaastuu guriga yimid, kow horta qaybta kore jiingaduu sabanka ku dhuftay, jiingadiyaa buubtay. Jiingadii markay buubtay, guriga kor ka bannaanaaday, ayuu babooyinka inta gaanjada ka jaro ku guray. Dam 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 dam, 10kiiba markuu ku dhufto, malaha wax nafloo nool aysan ku jirin, ayuu inta dhinaca kale ka soo wareego qoriga aakaay la soo gala. Dadka wixii noolaayo rafanaya weli naftu wixii kusii, yani qoladii kusii hartay, ayuu haddana aakii ku dhamaystira. Bash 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 bash. Waxay ahayd toddoba ruux bay ahayd, shan carruura iyo hooyadii aabbahe, intaba meeshuu ku dilay. Sheekadii qaraxda waxaa la yidhi qoys dhan baa la laayay, waa la isdhex orday. Ninkan warkiisa waa la hayey. Beeshi ninkaas daalibka ay ka dhasha waxay dhaheen, ma ninka iyo xaaskiisi mase carruurtii? Ninka iyo xaaskiisu waxay yidhi ninkan wuu la hadlay, annaguna waa la hadalna, way nagu tala diideen. Iyagaa doortay in lagu dhex dilo hanti islaameed, laakiin carruurtu ma aysan dooran bay dhaheen meeshaas inay ku dhintaan oo in guri qof kale leeyahay ay degihiin. Hadday doonaan maba ogeyn, ile waa carruur. Marka waxay dhaheen carruurtii baan maka doonaynaa. Ninka iyo naagtuna waa dameero dhintay, isku reer bay ahaayeen, laydinma haysto. Carruurtii baa xoogaa laga dhiibay. Waxaa weeye marka qisooyinka noocaas aha ka dhex dhacay Hawiye, ninka Hawiyaha ah ama ganacsada ha noqdo ama wax kale ha noqdee, wuxuu og yahay in haddii guri qof Hawiyaa laga dhacay uu iibsado inuusan ku nacfi karin. Berri qofkaas waxa weye soo jabhadeynaya, amaba sharciga dowladdu maraya. Haddii dowladdu shaqaynayso intuu dacwoodo ayaa lagaa saari, ama haddii dowladdu shaqay weyso sharcigu gacanta ku qaadan doonaa. Marka waxaa aad iyo aad u adag in Xasan dhulalka uu lacag ka helo uu idinka barakicinayo hadda, laakiin katarabiilka sababta beryahan aad loogu dardargeliya waxaa weeye kan la duminayo inuusan u gedmin way ogyihiin, laakiin wuxuu isticmaalayaa nidaamkii dabacaddeeyuhu kula dhaqmay digaagga. Waa sheeko kale. Waxaa la yidhi ninbaa digaag ama dooro ayuu dhaqan jiray. Marka shabaq buu dooradii geliyey. Habeenka marka la jeefanayo shabaquu ku xareeya. Bahalkan dabacaddeeyaha la yidhahda aad ayuu hilibka digaagga u jecel yahay. Habeenka habeenada ka mid uu yimiday, digaaggii ku meeraystay. Wuxuu arkay inuu shabaq ku jiro, uusan geli karin. Wuxuu qaatay go'aan ah: dooroy hilib haddaan waaye, adiguna hurdawaa. Marka dabadii caddaydee dheeraydo dhuubnaydu wuxuu ka soo geliyaa shabaqa, meeluu ka soo geliyaa. Digaaggu ma fahmi karo dabadu inaysan waxba cunayn. Habeenkii oo dhan waq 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 waq. Waagay wuxuu ugu bariyeen qaylo. Marka xikmad waxaa ka soo baxda la yidhaha haddaan hilib waaye, adna hurdawaa. Dabadii daaq soo siinaya meesha. Waxaa weeye Xasan marka hadda dhulka markaad lacag u diidaan buu idinka duminayaa, waana xaasidnimo oo haddaan lacag idinka waaye adinkuna hoy waaye weeyaan, laakiin dhulku uma iibsamayo. Yaa gaadan marka oo khasaare qaba? Xaafadda kugu dheggan markuu dumiyo, adiga oo dhinaca kale sii xigo weli lagu dumin, inaad lacag ula orodou rabaa. Dhulka sababta loo duminaya waa taa, inaad 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 wixii lagaa qaadan karo intaad orda tira heyga dumina waa tan ayuu rabaa. Laakiin caqliga saxda wuxuu sheegayaa maadaama dhulkaan ogtahay inuusan gedmin oo qof Hawiyaa intuu iibsado uusan ku dhiiran karin inuu berri ku noolaado ama uu ka ganacsado qof kale kasii iibsado, waxaa kuu fiican guriga haddii xaafadaada la yimaado adigu inaad duunsato. 8,000 aad dhiibi leed ama 9,000 sooma ama 10,000. Waxaa weeye kaba soo qad meesha ugu yar 7,000 aa laga qaadaa dhulalka. 7,000 meeshaad Xasan Sheekh u tirin lahayd oo isbaaro ah, waxaa weeye intaad guurtid oo alaabtaada adigu fujisatid, 2,000 ijaar ku gal inta uu joogo Xasan. Hadhow markuu Xasan baxana intaad soo laabatid, 5-tii kun ee ku hartay guriga ku dhiso. Xasanna ha xoola waayo. Taasaa dhaanta inuu handadaad lacag kaaga qaato, weli aad dhiig ku sii shubto cadowgii ku dili lahaa. Wararkayga ma fahamteen? Waxaa weeye guryaha inuu dumiyaa idinkaga fiican. Warka haddaan soo khulaaseeyo, in 7,000, 10,000, 8,000, 9,000 oo handadaada Xasan idinka qaato, sababtoo Xasan Sheekh already wuu ogyahay guryaha kuwii uu soo dumiyaa iibsami waayo oo dadki way ka baqeen, dadkii way ka baqeen. Nin walba wuu ogyahay nin Hawiyaa guri uu leeyahay oo inta taagan inuusan ku nacfi karin. Waxay dhaheen waxaani ma soconayaan. Maalmihii hore dhulalka dowladda caadiga ahaa ganacsata way iibsatay, laakiin hawshaas way joogsatay. Waxaan leedahay labadaas tallaabo marka qaada. Shilin Xasan iska siina. Haddii la gaaro 15-ka Meyna, matalaad la'aan yani canshuur ma jirto sloganka ah qaata: no taxation without representation. Representation hadduuna jirin, waxa weye taxationna ma jiro, cid aad canshuur siinaysaan ma jirto. Sidaas uu joojiya bahasha. Markaas waxa weye waad guulaysanaysaa insha Allahu tacala. Xasan Sheekhna isagaa dalka ka carari doona. Ugu dambayna hadda waxaan midiyaha ka daawanayay ciidamadii muxuu ahay Xasan isku haleynaya laftirkoodii oo markaasi jireedka Muqdisho qaarkood xirtay oo ka cabanaya mushaar la'aan. Insha Allahu tacaala wixii soo kordha waan idin update garin doonaa.
Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.